أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم. Wallaatii haweenkii. Weli waxaan ku jirnaa shuruucdii suuraddan, axkaamay u badneed, axkaam oo ka hadlaysa qoyska, qoftii si gaara iyo si guud intaba waa u hadlay. Marka waa haddana waxaan ka soo baxnay dhaxalkii, haddana waxaan gelaynaa nooc kaloo ka mid a axkaamta suuraddu ay ka hadlaysa, taasoo ah qofka hadduu zino ku dhaco sidii la yeeli lahaa. Waagi hore bilowga islaamka uu ahaa, intaan la soo dejin aayadda zinada lagu ciqaabayo, oo midna ay tahay xagga rajmiga, midna ay tahay xagga 100-ka karbaash, sida Suuratu Nuur, intaan la soo dejin islaamka bilowgiisa hore sidaa uu ahaaya naloo sheegaya. Wallaatii haweenkii ya'tiina u imaanaya alfaaxishata, faaxishada foolxumida qofka kuwa u imaanaya baa layidhi. Waa haweenkii. Allaatii haweenkii ya'tiina u imaanaya alfaaxishata, xaaladda foosha xun, yacni zinadii u imaanayaan wey. Waa la imaanayaante bilfaaxishati lama dhihine, waxaa la yidhi alfaaxishata baa layidhi. Waa tanaa ka sii xeel dheer, faaxishadii nafteedii buu imaanayaanoo iyagaa raadsanaya. Kuwaasoo min nisaa'ikum, adinka haweenkiinna ka mid ahaa layidhi, haweenkiinnay ka mid yihiin kuwaasi. Fastashhiduu, u markhaati geliya, Calayhinna haweenkaa dushooda arbacatan afar oo minkum adinka idin ka mida baa layidhi. Afar qofood oo adinka mu'miniintiina ka mid a markhaati uga dhiga baa inay zinadaas ay la imaanayaan. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan oo zinadii ay caddaato, fa amsikuuhunna, haweenkaas celiya, filbuyuuti, guryaha ku haaya baa layidhi. Haweenka noocaas ay ku caddaadeen mar damba suuqayaan lagu sii dayn, guryaha lagu xabisaya, guryaha lagu celinaya. Fa amsikuuhunna, ku haaya haweenkaasi, filbuyuuti, guryaha dhexdooda ku haaya, ku xabisa baa layidhi, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo kuwaas almowtu, mowtka ilaa uu ka oofanayo, macnaa ilaa ay ka dhimanayaan. Intay ka dhimanayaan guryahaasaa lagu haynaya, lagu xabisaya. Ow amase yajcala allaahu, ilaahay uu uga yeelayo, lahunna haweenkaas sabiilan, waddo ilaahay intuu uga yeelayo oo xakum kale intuu ka soo deganayo oo dhaqan kale oo loo soo jiday uu ka imaanayo, gurga ha lagu hayo oo lagu xabisa baa leeyahy. Haweenkaas marka saas la leeyahay waa markii dambe waxaa soo degata Suuratu Nuur. Markaasaa la kala qaado, waxaa la yidhi qofkii nikaax soo marana dhagaxa lagu dila baa layidhi, qofkaan nikaax soo marana 100 jeedalna waa leeyahay, waddankoo hal sana camal laga maqnaysiinayana waa leeyahay. Laakiin markii hore, bilowgii hore islaamka sidaana la jideeyey, gurigaa lagu hay jira baa layidhi. Wallaatii haweenkii ya'tiina u imaanaya alfaaxishata xumida, waa zinadii, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida baa layidhi, fastashhiduu, u markhaati uga markhaati dhiga, calayhinna haweenkaas arbacatan afar uga markhaati dhiga, afartaas oo minkum adinka mu'miniintiina ka mida. Afar qof waa inay markhaati ka kacaan zinada, waa la adkeeya markhaatigeeda, ilaa afar qofood inay markhaati kacaan la rabaa. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, fa amsikuu, ku haaya, hunna haweenka, filbuyuuti, guryaha ku haayaa layidhi, yaan suuqa loo dayn, xataa yatawafaahunna, ilaa haweenkaas ay ka oofsanayo almowt, mowdka ilaa uu ka oofsanayo, ow amase yajcala allaahu, ilaahay uu uga yeelayo, lahunna ayaga sabiilan, waddo intuu ilaahay uga furayo, waddo kaloon xabsigaas aan ahayn inta ilaahay uu ka keenayo, gurga ha lagu haayo, ayaan suuqa lagu sii daynaa layidhi. Markii suuraddaas ay soo degto, Suuratu Nuur, markaasa xakunkooda la fuliyey. Intii ka horaysa saasaa guryaha loogu haynayay. Walladaani labadii ya'tiyaani la imaanaya haa faaxishada oo minkum adinka idinka mida baa layidhi. Waa laba qofood oo nin iyo naaga waayo, xumaantaanay sameeyeen, zinaday la yimideen, kuwaasna fa aaduuhumaa, labadaas ha la dhibaa layidhi, ha la dhibo. Dhibka waxaa weeye in la ceebeeyo oo la caayo waayo, oo sida waxaasaa samaysan la yidhaah, oo canuuf lagu tufo oo wixii dhallaba lagu sheego, dhibkooda saasuu noqonaya. Waa intaan la soo dejinin ayagana xukunkooda waa dhimaya. Markaas dhibaa ku sugnaa wuxoodu waa nin iyo naag waaye oo zina sameeyey, waa haddii markhaatiga uu ku caddaayo way. Walladaani labadii ya'tiyaani la imaanaya baa layidhi haa faaxishada oo minkum adinka idinka mida, fa aaduu dhiba, humaa labadaas ha la dhibo, in la ceebeeyo, in la caayo, fadeexaddaas in lagu wado, dhibkaas loo geysta baa layidhi. Fa in taabaa, labadooda hadday ka toobo keenaan oo wa aslaxaa ay hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa labadooda ka jeesto, yaan lasii caayin, cayda ha laga joojiyo, ceebaynta ha laga joojiyo. Mar hadday toobo keeneen sida hore ay dhaameen, ha laga dhaafaa laleeyahay. Marka ayada nafteeda labadan qofood waxaa la marsiyaa xukunkii Suuratu Nuura la marsiinaya, laakiin bergi hore intaan suuradda xukunka uusan soo degin ceebayntaasay ku sunneed, waa la caayay. Marka haddii zinadan ay ku caddaato, hadday nikaax soo mareen xukunkiyaa lagu fuliyahaa rajmiga ahaa, haddaysan soo marinna waa jeedalka 100kii jeedal way, xukunkooda saasuu noqday. Marka waxaa la sheegay hadda haweenka xumaanta la imaanaya waa la sheegay, nin iyo naag xumaan la yimidna waa la sheegay, laakiin waxaan la sheegin nimanka xumaanta la imaanaya. Waa la fahm, waxaa laga fahmaa maadaama raggii haweenkii la sheegay, raggiina waa la mid. Wallaatii yaatiina alfaaxishata meesha laga yidhi, hadday raggii naftooda xumaan ay la yimaadaan xukunkaasa ayagana la marinaya, waa isla mid waay. Marka aayaddu hadda ma caddaynin, laakiin meeshaa laga fahmaya haweenkii maadaama ay u badan yihiin fitnada noocaas, ayaga xaggooda ay u badan tahay, ayaga unbaa la sheegay hadda. Walladaani yaatiyaanahaa minkum, macnaha shaydaanku ayagoo kusoo dugaalaha leeyahay, haweenka xaggooda oo sida badan ka yimaadaan. Walladaani kuwii labadii ya'tiyaani la imaanaya haa faaxishada oo minkum Adinka raggiinna ka mid a, fa aaduuhumaa, labadaas dhiba oo ceebeeya oo fadeexadeeya. Fa in taabaa, hadday ka tooba keenaan faaxishadii ay ka soo laabtaan, oo wa aslaxa, ay hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen waa hagaajinayaan, oo fa acriduu, markaa saas ay yeelaan, fa acriduu, ka jeesta baa leeyi, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa, labadoodii, macnaa xumaanta aad ku hayseen ka joojiya waay iyo dhibkii. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, allihii tooba aqbal badan, raxiiman, oo naxariisto u ahaadaa leeyi. Ilaahay waana tawaab waana raxiim, laakiin qofkaan maraa xumaanu ka dhacdo darteed yaan loo daba dhiganinaa la leeyahay. Ilaahay tawaab raxiim waay. Inama tawbatu, towbadaa marka laga hadlaya qaabka loo aqbalo aa Ilaahay noo sheegaya. Inama tawbatu, towbadu wax kale maahane, inama tawbatu, towbadii toobakeenku, cala aladiina, kuwii dushooda ayuu ahaaday, liladiina kuwii, inama tawbatu, towbadii, cala Allaahi, Ilaahay bay ahaato dushiisa baa leeyihi. Toobakeenka Ilaahay baa iskale. Liladiina kuwii yowna ka towba aqbalaya, yacmaluuna, camal fala, asu oo xumida camal falaya, bijahaalatin ay ku camal falayaan, jahlinimo. Uma markaas kabacdina yatuubuuna, way toobo keenayaan, min qariibin, mar dhow ay toobo keenayaano. Macnaha xilligay toobo keenayaan min qariibinta waxaa laga fahmaa toobadu inaysan macaasidii inaysan ka dhiganin caado, aysan ka dhiganin, aysan ku noqnoqonin, inaysan la dheeraanin, oo isla markiiba intays gartaan ay ka soo laabanayaan. Uma yatuubuuna min qariibin, fa ulaa'ika, duulka xaalkoodu saas yahay, yatuubu allaahu calayhim, Ilaahay waa ka towba aqbalaya halay. Inama atawbatu, towbada toobakeenku, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaada baa leeyihi. Ilaahay baa towbada aqbala oo towba aqbalka Ilaahay baa iskale. Liladiina kuwii ayuuba ka towba aqbalaya, yacmaluuna suu'a, xumida camal falaya, bijahaalatin, jahlinimay ku camal falayaana leeyihi. Jahligan laba nooc waayo. Qofku inuusanba ogeyn zinada waxa ka imaanaya amba xumaantan uusan wixii dembi ay leedahay jaahil uu ka yahaba, inay xaaraan tahay maba ogaba, qofkaas waa jahli. Waxaa kaloo jahliga la mid ah qofka inay xaaraan tahay og ee sameeyey xumaanta, caalimba ha noqdo, maadaama xumaanta uu sameeyey jaahila lagu magacaabaya. Maxaa yeele cilmigiisa celi waaye. Mar haddii cilmigiisa uu celi waayo, xumaanta uu ku dhiiraday, jahliyaa lagu magacaabaya asiga naftiisa. Marka jahliga laba qofood u yaallaa, qofaan wixiiba aan ogeynan oqoonin iyo qofti taqiinay ku dhiirata, labadaas waa. Liladiina waa kuwii ou Ilaahay ka towba aqbalaya, yacmaluuna suu'a, xumida falaya, bijahaalatin, jahlinimo ku falaya, uma markaas kabacdina yatuubuuna, towbo keenaya, min qariibin, dhowaan towbo keenaya, xilli dhow towbo keenaya oo ka soo laabanaya. Fa ulaa'ika duulkaasi, min qariibinta waxaa kaloo lagu fasiraa intii naftu aysan gaarinin kolxamaha oo xaalatulqarqara. Qofku markay halowda ay soo gaarto naftu oo qararac qofta ay ka yeerayso, xaalatulqarqara la yidhahdaa. Xilligaas wixii ka horreeyo waa min qariibin iska ahna waa lagu fasira, mufasiriintu waa yidhahdaan xilligaas wixii ka horreeyo o dhanba min qariibin waay, laakiin xilligaas haddii la gaaro toobada la aqbali maayo. Uma yatuubuuna min qariibin, marka xilligaas ou arka sakaraadka wixii ka horreeye ah qofka markii toobo keeno, fa ulaa'ika duulkaas yatuubu allaahu calayhim, Ilaahay waa ka towba aqbalaya. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, raxiiman ee naxariista. Ilaahay raxiimna waa yahay, caliimna waa yahay, oo qof kasta waxay mudantaha asigaa og. Walaysat itowbatu, towbada aan la aqbalayna naloo sheegaya. Walaysat itowbatu, towbadii ma ahaanin, liladiina kuwii towba uma sugnaanin. Walaysat itowbatu, towba aqbalidda, liladiina kuwii uma sugnaanin baa layidhi oo uma ahaanin, yacmaluuna, camal falaya, alsayi'aati, xumiyada, xumaanyada qofka camal falaya oo sayi'aadka samaynaya, xataa idaa xadara, markuu soo xaadiro, axadahum, kuwaas camal falaya xumaanta axadkood, almowtu, mowtku markuu ku soo xaadiro, qaala, yidhaahda markaas, innii tubtu alaana, anugu haddaanan towbo keen. Markuu arko sakaraadkii ila qofku marka naftu ay soo dhowaato waxaa la tusayaa meesha deegaankiisa noqonayo, hadday janno ahayd, hadday jahannamo ahayd waa loo jeedaa. Inuu adduunka ka socdana waa la dareensiinaya. Markaasuu leeyahay innii tubtu alaana, haddaan towbo keena buu leeyahay. Taas towbo ma ahan baa leeyahay, towbadaas Ilaahay ma aqbalayo. Walaladiina kuwiina Ilaahay towba kama aqbalayo, yamuutuuna, dhimanaya baa layidhi, walxaal hum ayaguna kufaarun, gaale ay yihiin.
Oo gaalnimadooda ku dhimanayan tooba keeninba, kuwaasna waxba laga aqbali maayo. Walaladiina kuwiina laga aqbali maayo yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin. Marka waa qoladii markii nafta ay arkeen dhibaatadeedii toobo keenaya iyo kuwii ayagoon toobo keenin la dhimanaya dunuubta la dhimanayo la geeriyoonayo, labadaasba toobadooda waa u dhammaataa laleeyahay. Isku soo xaabiyo waxaa la yidhi ulaa'ika duulkaasi actadnaa waan diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaaban u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyaalay, cadaab aliimaha loo diyaariyey. Walaysat itawbatu towbadii ma ahaanin baa layidhi liladiina toobakeenkii ma ahaanin liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna camal falaya alsayi'aati xumaanyada camal falaya, xataa idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro axadahum ayaga midkood almowtu mowtka uu u soo xaadiro, qaala yidhaahda markaas innii anugu tubtu waan towbo keenay al'aana haddaanan towbo keenay. Kuwaas waa kuwa xumaanta samaynaya ee markay geerida arkayaan haddaan towbo keenay yidhahda. Walaladiina kuwiina towba uma sugnaanin baa layidhi oo waxba laga aqbali maayo yamuutuuna dhimanaya walxaal hum kuwaasi kufaarun gaalo ay yihiin oo gaalnimadooda ku dhimanaya. Ulaa'ika duulkaasi actadnaa waan diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaaban u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyaalay. Labadiioo laysku xaabiya baa layidhi ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman, laba kuwaas laga tooba aqbali maayo. Laakiin qofku markuu toobo keeno toobo aqbalo geerida ka hor, Ilaahay toobada diyaara uu yahay, waa ka aqbalaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddana waxaan gelaynaa xukun kale oo waagii hore lagu dhaqmi jiray, waagana waa dambeeya xukunkan. Waxaa waaye haweenka dumaasha waxaa la yidhaha dumaal. Haweenka waa la dumaala la leeyahay ee la dhaxlayo. Waagii hore jaahiliga uu ka yimid haweenaa laga dhimanayaa, markaasaa la leeyahay lama qaadan karo haweenkaasoo waxaa jooga ninkii walaalkiisaa jooga oo mid la dhashaa jooga ama walaal ama adeerkiisaa jooga, qaraabadiisaa la raadinaya. Markaasaa haweenta waagi hore welibaa sii xumeedo waxaa la dhihi jiray xataa wiilka ninka dhinta wiilkiis ayaa haweentan dhaxal ahaan u haysa jiraba, oo asigaasaaba xataa leeyahay aniga iga bixi maahu leeyahy. Waxa loo dadaalaana maalka laga dhinta dartiis waay, maalkaas looga dhimanayo amba maharkii ama maal kalea. Markaasaa wiilka odagu dhalaa uu xaq lahaa la leeyahay, ninka dhinta wiilkiisaaba uu xaq lahayba. Xukunkaas waaga hore jaahiliga uu jiri jiray, laakiin waaga dambe hadda Ilaahay hadda waxaa dambeeya dumaasha in dadku iska leeyihiin camal inay u qabaan oo leeyihiin qofkaas annagaaba iska lahayne maxaa noo qaataa la leeyahay. Waaba la isku dili jiray waaga hore oo haween annaga aan lahayn dumaashaydina la qaataa leeyahay, dumaashaydna annaga aan lahayn aa nagala qaataa la leeyahay. Marka waa in la fahmo haweenku inay xur yihiin, ay qofta ninku hadduu ka dhinto kabacdi qoftay rabtay qaadan kartaa, waa xur. Mar la dhaxla xoolaha la dhaxlaa ka mid maahan ayadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyano, laa yaxilu ma xalaal ahan baa layidhi lakum adinka an tarituu nisaaa haweenka inaad dhaxashiin karhan si qasabana aa ku dhaxashiinaa layidhi. Walaa tacduruuhunna haweenka ha meermeerina litadhabuu inaad kala tagtiin darteed bibacdi maa kii qaarkii aataytumuuhunna haweenka aa siiseen oo maharkeed iyo maalka aa siiseen hore u siiseen inaad adinku ku xanibtiin oy maharkaas iyo xoolaha aa kala hartiin darteed ha u xanibina. Taas waa haweenkii weeye. Ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan haweenka maahane bifaaxishatin xumi, xumidaasoo mubayinatin cad baa layidhi. Faaxishadii hore faaxishadan isma leh. Faaxishadan waxaa loola jeedaa akhlaaq xumo iyo dabeecad xumo iyo qaylo fara badan iyo waxaas inay la imaanayso wey, oo haweentii lala noolaalaya oo markaas ayadu ay fakatoy leedahay aniga waa iska baxa ay leedahay. Markaas waaba soo marnay suuratu, waxaan ku soo marnay Baqara, haweentu inay isfurato xaqay u leedahay. Markaas haddii ayada la hey waayo ambay xumaan la imaanayn in isfuro la yidhaha ayadii oo ninka xaggiisa furiinka uusan ka imaanin, taasoo gaarkeedii waa yaalay. Ilaa an ya'tiina inay la imaanayaan haweenku maahane bifaaxishatin foolxumo inay la imaanayaan oo akhlaaq xumi ah, taasoo mubayinatin cad. Taas markaas waa kuu bannaan tahay xoole in lagu xidho oo la yidhaha xoolahaasaa lagaa rabaa, haddaa madaxaaga isku furahe waa lagu fasaxaya. Wacaashiruuhunna haweenkii la mucaamila bilmacruufi si macruufa oo wanaaggiisa la yaqaano oo caqliga iyo sharcigaba ku fiican haweenka kula mucaamila leeyihi. Waxaa la diidayaa haweenka dadka la qabo oo ragga iyo haweenku inay se iskula mucaamilayaan inay noqoto wanaag fara badan oo haweentuna aysan ka bilaabin ufur warka.
Asaguna haddii laba hadal isu dhaafto oo kufura uusan xoogi uusan noqonin. Wax badan oo akhlaaq aha la rabaa labada qof inay isqabaan, inay hadalkiisu dabciyaan, in khayr fara badan meesha uu ka yimaado, sabar badanay u baahan tahay, in furinka lagu degdega maaha. Walidaalika caqadka haweenka axkaamta markay aad u tafaasiiliyaan ilaa 60 shuruudda la gaarsiiya. Caqadyada beeca iyo waa kayri, caqadyada waa badan yihiin cuquudda kale, laakiin midka oo sharciga ah oo nikaaxa ah ilaa 60 shardi camal waayo oo shuruuddiisa la gaarsiiya, waa la adkeeyey. Marka ma aha wax fudud oo la yidhaha waa iska kaafura la yidhaha, amba ay tiraa waa fur ay hore ka tiraahda ma in la adkeeya loo baahan yahay, in la ilaaliyo waayo. Mawadaya kalgacayl inuu meesha ka yimaada la rabaa. Marka wacaashiruuhunnada waxaa weeye la macaamila haweenkii bilmacruufi, si macruufa oo caqliga iyo sharcigaba ku wanaagsan kula macaamila leeyahay. Marka si gaar ahaan hadda haween rag yaa lala hadlaya, rag yaa hadda lala hadla. Fa in karihtumuuhunna, haweenta haddaa kahanaysiin oo wax uun aad ku nacaysiin, shay ay ku xun tahay, fa casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad kahanaysiin shay-an, shay inaad kahanaysiin oo walaxaad ku nacaysiin haweenta ay la timaado, wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelayo fiihi shaygaas aad ku nacaysiin khayran kaiiran, khayr fara badan ilaahay inuu idin yeelo ayaa laga yaabaa. Ha lagu sabraa la leeyahay, yaan hore laga dirin, ha loo sabro, ha loo dulqaato. Wain aradtum istibdaala, wain aradtum haddaad doontiin istibdaala zawjin, haween bedel qaadashadeed, makaana zawjin, haween kale makaankeeda aad ku bedel qaadanaysiin. Haweenaad dire, mid kalaa inaad qaadata rabtaa, saas midaan aad dire adigaa la maagaya oo rabtaa inaad iska dirto, mid kalaa rabtaa booskeeda inaad soo geliso. Oo wa aataytum aad siiseen ixdaahunna, haweenkaas mid ka mida, qindaaran, maal fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduuha ka qaadana minhu shayga aad siiseen xaggiisa shay-an, shayna ha ka qaadana. Maxaa la diidayaa? Maalan haweenaa kugu soo dhacda inaad iska furto. Marka way sameeyaan dadka qaarkood, waagii hore waa la samay jiray maharkeedii oo wuxuu le wuxuu rabaa midaan dambo, tanna waa iska diraa, maharna sii maayo. Maharkii uu sii lahaa midda dambe u qaadaha inuu siiyo rabaa, midaan dambe uu siiha uu ku guursaha, ayadana wax la'aanuu diraya. Marka waxaa la leeyahay maalkaas xalaal ma ahan. Sideedaba walaxaa dhiibtay oo haweenka xaggeeda ku baxay inaa ii soo celi tiraahid, amba qaraabadeeda ku baxay waagii laysku fiicnaa in la yidhaha ha la keeno, ha la soo celiyo, oo muga la kala tagaa uu yidhaha lay soo celiyo waxaygii, oo wixii adeer la siiyey, wixii eedda la siiyey, wixii qaraabo la siiyey, waa sharaf xumaa la leeyahay. Taasa islaamka akhlaaq wanaagsana islaamka la faraya, akhlaaq wanaagsan. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa dabeecad wanaagsan, sidii akhlaaqda diintu ay sheegay inay ku dhaqmaan la rabaa. Falaa ta'khuduu minhu shay-an aley, ha ka qaada waxba ha ka qaadana adiga, maadaama xaggaaga uu ka imaanayo furiinku oo adugu aad la maagay, wixii aa siisay waxba ha ka reebanin way. Dadka waxay yidhaahdaan wax may kaa qaaday, waa lagu faanaa, anoon wax siinaa iska dirayaha la leeyahay. Markaasaa la dhiba ayadii, dhibkaasoo ah inay ifur tiraaha la rabaa, waxba kuuma haysta iska keefur, taasaa laga raadinaya. Marka waxa noocaas waa jaahiliga wax ka yimid way, xaaraam waayo. Ilaahayna hadha waa kugula xisaabtamaya xuquuqda qofkaasaa iskale inaad siisidaa lagaa rabaa. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, shay waxba ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu miyaad ka qaadanaysiin baa le, ata'khuduunahu ma ka qaadanaysiin hu shaygaas miyaa qaadanaysiin baa layidhi, buhtaanan xaal uu yahay masabid, shay masabida waay, shay masabidahu la mid yahay. Manaa walaxaad huru iibito hadda aad walax xaqaad leedaha maahan waayo. Waxaa masabid la yidhaha xaq adigu aadan lahayn, walaxaan jirin inaad sheegto waa buhtaan oo hafaryo ama dhibyo intaba waa la yidhahdaa. Marka masabid camal waayo waa xoolo iyo xaq aadan lahayn. Wa iman dembina waa taha baa layidhi, dembigaasoo mubiinan ee cad, dembi cadna way tahay. Marka haweenkii wixii hore loo siiyey, amba mahar ha ahaadaano amba walax la siiyey ha noqdaane, marba haddaad tiraa waa furayaa oo aad tiraa waa ku furaa, inaad tiraa waxayga ha lay soo celsho, waxaasu ma banaa, waa nagala reebay. Akhlaaqda fiicanna ka mid maaha. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinkugu akhyaarsan wuri ninka haweenkiisa ugu akhyaarsan wuri, anigaana haweenkayga idinkugu akhyaarsan wuri, anigaana idinkugu xagga haweenka loo roonaada ninka la yidhaha, ninba ninka haweenka uga roon yahay ninkaasaa idinkugu akhyaarsan wuri, aniguna adinka anaa idinkugu akhyaarsan wuri. Marka haweenka in loo naxar waa qalloocan tahay, waa caqli gaaban tahay, waa daciif, meel isma mari karto, in loo naxariistaa la rabaa.
Marka maalka raggiya lala hadlo, waxaa raggii waxaa lala leeyahay waxaa siisan ha ka qaadana. Haddaa ka qaadatiin waa la xishoodinaya, waxaa lagu xishoodinaya ata'khuduunahum miyaa qaadanaysiin baa layidhi shaygaas buhtaanan masabid miyaa qaadanaysiin iyo wa isman dembi mubiinan ee cad miyaa qaadanaysiin. Haddana mar kalea la xishoodinaya wa kayfa ta'khuduunahu saad u qaadanaysiin baa wax lala yaabo waaye, war saad u qaadanaysiin walxaal qad aflaa ou gaarsiiye bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale ou gaarsiiye baa layidhi. Macnaha waxaa la kinaayoonaya jimaaci waxay isgaarsiiyeen la sheegi maayo, maadaama isla seexateen oo isu tagteen oo labadiina jir ay isgaareen, saad wixii udkaan u leedahaa lale ceeb waa la leeyahay, ceeb waa. Islaamka waa la xishoodinaya, wax laga xishoodo waa. Laba qofoodoo jirkooda isu tegey oo isu bannaanaa oo wada sheeka dhex martay oo isu tago jimaaca uu dhex maray, in haddana wixii iga kaa baxa isi lays yidhaahdo ama gadaal la sii aada xataa aabbihii iyo hooyadii wixii la siiye laga ceshado, waxaasoo kale lama ogol, islaamkuna ma yaqaan, dabeecad fiican oo leeyahana maaha. Wa kayfa sideebaad marka labadan hadallo isdaba taala, ata'khuduunahu iyo wa kayfa ta'khuduunahu, labadaba xishoodin la xishoodinayo inaysan fiicnayna lagu tusaya. Wa kayfa sideeba ta'khuduuna aad u qaadanaysiin baa layidhi hu shaygaas aad dhiibteen saa u soo noqsanaysiin haddana waqad xaal afdaa ou gaarsiiye bacdukum adinka qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale ou gaarsiiyey, gaarsiinta macnaha adinkoo isu tago isjamaacay oo wa akhadna haweenka ay qaadeen minkum adinka xaggiinna miisaaqan kalsooni qaliidan adag baa layidhi. Markay idin guursanayeenna haweenku xaggiinna waxay ka qaadeen kalsooni adag bay qaateenaa layidhi. Kalsooni adag, nikaaxii isu kaa dhiibtay, madaxaago dhan isu dhiibtay, ammaano iyadoo ah isu kaa dhiibtay adigii, kalsooni waayo. Qof wax ka qaabila aysan ogeyna isu dhiibtay oy madaxeeda isu dhiibtay, markaasay guri kula tagtay, ciddeedii ka soo tagtay. Marka qof saas isugu kaa dhiibay ee iskula seexatay inaad tiraa wixii dhalow iga kaa baxo xaggayga soo mari, taasu akhlaaq wanaagsan maaha. Marka dad waagana taas waa dambaysa, haddaba waa taagan tahay, midaas laga waantoobo. Dadka muuminiinta kuma fiicno, muuminiinta waxaa noocaasa inay ka waantoomaan waay. Wa kayfa ta'khuduun wa akhadnadan waa haweenkaa loola jeedaa, oo wa akhadna ay qaadeen waay haweenkii waay minkum adinka xaggiinna ragga miisaaqan kalsooni ballan waa loola jeedaa, miisaaqaasoo qaliidan adag waay. Ballamadii heshiiska la galaa wuxuu ahaa miisaaq qaliida waay, in qofkaasu xaggaaga ay soo marto ee madaxeeda adiga aad ku dhiibto oy ammaano ku tahay, qof isu kaa dhiibtay waay. Marka qofka saasa miisaaqeedu waa adag yahay, ballankeeduna waa adag yahay la leeyahay. Intaas markii lagu soo waaniyey oo qaabka loo kala tegaa la xishood geliyey oo xagga maalka iyaan la aadin, xagga sharafta hala ilaaliya la leeyahay. Weliba sharaf xumadaasu waxay aadi qabiilka oo dhan ay aadi. Maxaa yeele gabadhaan markii lasoo doonayay qabiilaa imaanaya, gabadhaasaan rabnaahay leeyihin. Oo aragta hoteeladii xafladaha odayaalo badanaa lasoo diraa, gabaray codsanaya. Gabadhii saas loo codsaday ee sharaftaas iyo qiimaha lagu dhiibay ayaad leedahay waxaan rabaa wixii aabba ku baxay iyo wixii hooye ku baxay iyo waxay isticmaashaan rabaa leedahay. Marka waa sharaf xumo ilaa dadkii soo doono dhan ay aaday sharaf xumadaas. Marka arrinta noocaas aad iyo aad dadka in looga waariyo oo asaasaa fiican oo sunnada lagu dhaqmo iyo aayadda qur-aanka. Walaa tankixuu maa nakaxa aabbaa'ukum min annisaa. Tanna waxay reebeen waagi hore dabeecad lalahaa jiray jaahiligii. Waxaa waaye haweenka aayadda horena waa noo sheegtay, waxay ahayd haweenka aabba haweenta uu ka dhinto igaarkiisaa qaadan jira baa layidhi, igaarkiisaa qaadan jira, asigaa dhaxal u lahaa. Haddausan markaas rabinna maalka uu ka qaadanaya, hadday maal sii diiddana iska joogow leeyahay ilaa maal aa ka dhiibtaan uu ku daymaaye. Marka waxaa jirtay haween bergii islaamku bilowga ahaa oo nabigoo jooga calayhi isalaatu wasalaam ayaa islaanu sidan ku dhacday. Marka waa soo dacwootay islaanta, Ilahay wuxuu waafajiyey, waa soo dacwootay nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi ninkii hebelaha waa dhintay, wiilow ka tegayaa i dhexlaaya bay tihi, wiilkii dhaxalkaygi lahaa ii imaamaahood nin ii naqamaa ina fasixi maayay tihi. Waa soo dacwootay, waa u yeeray, wuxuu yidhi bal markii Ilaahay uu xal keeno anaa idin yeeri doona buui. Aayaddaanaba soo degataba, waaba la mamnuucaba, dhaxal aad ku leedaha maba jiraa layidhi. Haweenka markaasi waxay heleen fursad, haweentii oo aabba ka dhintay ambay aabba kala tageen ma qaadan karti, weligaa ma qaadanaysaa layidhi. Walaa tankixuuha nikaaxsana maa kii nakaxa aabaa'ukum aabbaa'diinna ay nikaaxsadeen, aabbaa'diinna waxay nikaaxsadeenoo nikaax ugu dhacay ama ha ka dhintaan ama ha furaane ma qaadan kartiinaa layidhi.
Oo min annisaa'i haweenka ka mida baa leeyihi, maagaasoo min annisaa'i haweenka ka mida, ilaa maa qad salafa, wixii horreeya maahane. Wixii hore u dhaca horay u dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeya, aayaddan markay soo degatay wixii ka dambeeyey mamnuuca laga dhigay. In maxaa yeele baa le, innahu kaas oo nikaaxaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumi, wa maqtan carana wuu ahaada baa layidhi, wasaa'a waxaana xumaada sabiilan, wadda ahaanna waa u xumaaday. Marka wasaa'a sabiilantan faaxishada waxaa kaloo walaa taqrabu maalaal yatiimi iyo walaa taqrabu zina, meelo badana qurbiga lagu magacaabo walaa taqrabu zina oo kale, innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan aa layidhi. Zinada ha u dhowaanina, faaxishana waa tahay, waddo la qaadana ayadaa u xunaa layidhi. Tanaaba ka sii daranba, waa maqtana la daba dhigaba, waa ka sarraysaa tii midda zinada caadiga, waa ka sarraysaa. Islaanta aabbahaa ay kala tageen ama uu ka dhintay inaa qaadato waxay ka sii xuntaha zinadiba, oo waa maqtana lagu sii daray. Innahu kaas oo nikaaxaasi oo aad nikaaxsato haweenka aabbe, kaana wuxuu ahaaday nikaaxaasi faaxishatan foolxumi iyo wa maqtan carow, wasaa'a waxaana xumaada sabiilan, waddo la marana asagaa u xumaadaa layidhi. Waddo la maro ka xuno maba jirtaa layidhi. Intaas waxaa aayaddaas waxaa lagu manciyey haweenka aabba uu qaataa lagu manciyey. Xurrimad calaykum. Marka haweenka naga xaaraama oon la qaado karin saddex qaybood waayo: nasab iyo nikaax iyo xiditinimo. Saddexday ku yimaadaan inta badan waay. Inta badan waxay ku yimaadaan todoba waxay ku timaadaa xagga nasabka, todobana waxay ku timaadaa xagga nuugmada, todobana waxay ku timaadaa xagga musaaharada, macnaha xiditinimada xaggeeday ku timaadaa. 21kaas hadda waa la sheegaya, laakiin ilaa 30aaba la gaarsiiyaaba nikaaxa xaaraam oo in la nikaaxsado xaaraam ay tahay ilaa 30 haweena waa. Marka toddobada hadda ugu soo horraysa, Ilaahay wuxuu yidhi: xurrimat, waa la xarimay, calaykum adinka waxaa la idinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkii idin dhalay waa laydinka xarimaa layidhi. Hooyooyinka waa laydinka xarimadaas macnaha hooyadu xaaraan maaha, hooyadu xaaraan maaha. Macnaha waxaa la leeyahay ummahaatukum, nikaaxi ummahaatikum waa. Xurrimad waa la xarimay, calaykum adinka waxaa laydinka xarimay, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkii idin dhalay nikaaxoodii waa. Marka nikaaxa xaaraama maaha, hooyadu xaaraan maaha. Waxaa xurrimad calaykum almaytati oo kale waayo, meytadiyaa la xarimay baa layidhi. Meyta waa xaaraan, macnaha baktiga shayga midila'aan dhintay waa xaaraamaa layidhi. Marka xaaraantinimadaasu macnaha shaygu in la arko oo meyta ay jirto waa jirtaa, meyta weligeed waa jireen. Waxaa macnaha intifaaceeda loola jeedaa. Qaacido usuuliyaha waxay ahaayeen, waxaa la yidhaha alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat, axkaamta daatada kuma tacalluqdaa layidhi, waxay ku tacalluqaa xagga macaanida. Waxaa loola jeedaa intifaaca meytada inaad ku intifaacdaa xaaraama, tanna nikaaxiyaa xaaraamaho, haweenka hooyooyinka in la nikaaxsado ee islaamnimo loo isticmaalaa xaaraama wa maaha. Haweenka saas xaaraan, haweenka xaaraam ma aha. Xornimadu waa la xarimay, calaykum idinka waxaa la idinka xarimay, ummahaatikum, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiina nikaaxooda waa laydinka xarimay, iyo wa banaatukum, gabdhihii adinka aad dhasheen nikaaxoodii, iyo wa akhawaatukum, walaalihii idinla dhasho gabdhaha ahaa nikaaxoodii, iyo wa cammaatukum, eeddayaalkiinnii nikaaxoodii, iyo wa khaalaatukum, habaryaalyaalkii hooyadiin la dhashay, iyo wa banaatu lakhi, walaalkii kula dhashay gabdhihiisii, iyo wa banaatu lukhti, walaasha gabartii kula dhalatay gabdhaheedii. Intaas waxaa ku dhammaada toddoba waay, waana xagga nasabka waay: ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Toddobadaas xagga nasabkay xaaraan ku yihiin. Marka waxaa haddana la sheegaya ummahaatukum wa ummahaatukum, hooyooyinkiinuna waa idinka mar kalea la soo celiyey, allatii haweenkii ardacnakum, adinka idin nuujiya baa layidhi. Haweenka idin nuujiyey oo xagga nuugmadii ay hawooyo kugu tahay, waa ku nuujisayba. Iyo wa akhawaatukum, walaalihiinni oo min alradaacati, xagga nuugmada idinkugu walaalahay, xagga nuugmaday walaal idinkugu ahaayeen. Waxaa laga sheegay xagga rilaaci laba kaliyaha laga sheegay, shantii kale waa maqan yihiin. Laakiin shanta kale waxaa uga qiyaasanay maadaama asalkana la sheegay, farcina mid laga sheegay. Asalka waa la sheego, hooyadii waa la sheegay, farcina hal xabbaa laga sheego, walaalihii aa laga sheegay.
Kuwii aan soo martay hadda ugu qiyaaso, waxaa ka xaaraama gabdhihii adiga. Wa banaatukumaa xaaraamaha layidhi. Banaad waxay kuugu tahay macnaha xagga nuugmada ay gabadhaadi ku tahay. Wa akhawaatukumna xagga walaalahay kugu tahay nuugmada xaggeedii. Wa cammaatukum eeddayaalkiinna oo xagga nuugmada ay eeddo kugu tahay oo aabbaha ay naas la nuugtay. Wa khaalaatukum habararyaalkiinniyaa idinka xaaraama oo xagga nuugmada ah oo hooyadiinii naas la nuugeyn. Wa banaatul akhi walaalkaa naas kula nuug gabdhihiisi waa xaaraam. Wa banaatul ukhti walaashii naas kula nuugta gabdhaheedina waa kaa xaaraam. Marka waa isla mid shan toddobada aan soo sheegnoo kaleetooda waa. Marka toddoba nuugma ku xaaraama iyo toddoba nasab ku xaaraama waa. Waxaa marka haddana inta ka gelaynaa wa ummahaatu nisaa'ikum aa layidhi. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiinna hooyooyinkii dhalay aa idinka xaaraamaha layidhi. Waa sodohdii waay. Haweenkiinna hooyooyinkii dhalay oo sodohdiina ah taasuna xaaraamay idinka taaliyi. Allatii haweentii iyo wa rabaa'ibukum dhehe wa ummahaatukum ayaa idinka xaaraamaha layidhi. Wa ummahaatu nisaa'ikumna waa idinka xaaraam. Wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinna waa idinka xaaraam. Allaatii rabiibooyinkii fii xujuurikum guntumihiinna ku sugan, macnaha guntimaha macnaha marada meeshaa ka xihanta ilmaha waxaa lagu haya guntigeedu qofkaas guntigiisa ku jiraha la yidhaha. Qofka adii gurigaaga jooga waa qof guntigaaga ku jira waay. Marka kuwa guntumihiinna ku jira oo guryihiinna aad ku haysiin oo tarbiyaynaysiin oo rabiibada ahna xaaraamay idinka yihiin waay. Kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiinna hooyooyinkii dhalay ayaa idinka xaaraama. Iyo wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinna. Rabiibada waxaa loola jeedaa haweentu gabadhi hore ay u soo dhashay waay. Haweenta adiga aa qabtid gabadhi hore ay u soo dhasho nin kale ay u soo dhashay adiga rabiibay kuu tahay. Rabiiba waxaa loogu magacaabay adaa soo tarbiyaynaya, gurgaagay joogtaa, adaa dhaqaalaynaya. Allatii fii xujuurikum taanu qayd ma aha, macnaha inay gurigaaga joogto shardi maaha, xataa guri kale ha ku noolaato, laakiin sida badan maadaama guryaha ay ku nool yihiin oo hooyada ay la socdaana laga soo qaada maahane, hadday xataa guri kale ku nooshahayna isla mid waay. Allaatii haweenkii allaatii rabiibooyinkii fii xujuurikum guryihiinna ku sugnaadaalay oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid a, kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid a. Allaatii kuwii dakhaltum aada dukhuusheen bihinna haweenka, fain lam takuunuu haddaadan ahaanina dakhaltum inaad dukhuusheen bihinna haweenkaas falaa junaaxa calaykum dushiinna waxba ma ahaanin baa layidhi. Haddii hooyada la dukhuulo baa layidhi gabarta looma tegi karo, laakiin gabarta haddii nikaax ku dhaca kabacdi hooyada uma tegi kartidaa la leeyahy. Haddii hooyadii aad dukhuushay, haddaa hooyadii inta nikaaxsato aad furtay, gabadha way ku bannaanaa kartaa, laakiin gabadhu mar hadday nikaax ku dhacay kabacdi hooyadu ma aadi kartid. Rabiibaa la yidhaah. Marka hooyooyinka hooyooyin haweenka aa qabtiin hooyooyinkii dhalay iyo gabdhihii hore ay u wateen laba walxaato waayo meeshaas. Waxaan musaaharaadkaan tirihaynaa hooyooyinka oo sodohooyinka ah iyo rabiibayaalkii laba waayo, rabiibayaalkaaba waayo. Waxaa lagu saddexeeyaa tii aan soo marnay oo aabbihii haweenta aabba uu furay ama uu ka dhintay waay, taasaa saddex kuwa. Waxaa ku dartaa mid hadda soo socota, wiilka adiga aa dhashay haweenta uu furay ama uu ka dhintay. Waxaa kaloo lagu daraa walaasheed, haweenta aad qabto walaasheed, eeddadeed iyo aayadeed, waa toddoba kale waa. Haweenta aabba ka soo bilow, haweenta aabbe iyo midda sodohdii haweentaada dhashay iyo gabadheedii iyo hooyadeed, walaasheed, eeddadeed iyo aayadeed, toddobadaas musaaharay xaaraam ku yihiin. Toddobadii ka horraysay nuugmadii xaaraam ku yihiin. Toddobadii ka sii horraysayna xagga nasabkay xaaraam ku yihiin. Waxaa intaas lagu sii daraa, waxaa kaloo xaaraam ilaa 30 la gaarsiiyaa, laakiin qaaraan ka sheegayna. Waxaa lagu sii daraa hadda midda soo socoto casharka dambe oo ka bilaaban doono, walmuxsanaatu min annisaa'ida. Waxaa weeye haween nin kale ou qabo waayo, nin kale haween ou qabo inaad ag meeraysatid oo nikaax kale ku jirto Oo aa raadista xaaraamay kaa taaba, nikaaxba kuu qaba nin kala qaba, haween nin kala qabo xaaraam. Waxaa kaloo xaaraama haween licaan oo idin dhex maray. Licaan wax la yidhaahaa jir. Licaanka waxaa weeye haweenaa tidhi cunugaa wadda anigu ma dhalin, ayaduna waxay ku leedahay asigaa dhalay. Masaajidkaa la maxkamadda la tegay, masaajidkaa la yimid, licaana ka dhacay, waa la licaan. Licaanka suuratu nuura ugu tegi doonaa. Mar haddii licaankaas uu dhaco, cunugaas adiga waa kaa haray, ayadaa loogu abtirinaya. Haweenta noocaas aheedna ayaduna waa kaa xaaraam, nikaax kuu qaba maadamo. Waa labo. Waxaa kaloo nikaaxeedu xaaraam kaa yahay mushrikadda gaalada aheed oon ahlu kitaab aan ahayn, ma nikaaxsan kartid, xaaraam waayo nikaaxeedu. Waxaa kaloo nikaaxeedu xaaraam yahay haween cidda ku dhex jirta oon ciddadii u dhammaanin, ayadana nikaaxeedu xaaraam waay, nikaax maba qabanayaba. Waxaa kaloo nikaaxeedu xaaraam yahay haween zina lagu markhaati kac, zina ay ku caddaatay ama ay qiratay, intaysan ka tooba keenin, haddaysan ka tooba keenin zinadaas ayadana xaaraam, nikaaxeedu xaaraam waay. Afaraa ka dhima, afartan mar kale ku dari doonaa, ilaa 10 ilaa marka 30 waayo haweenka nikaaxu uu xaaraam ka yahay. Laakiin hadda suuraddan ilaa waxaa lagu sheegay 3 toddobaad 21, 21kaasa hadda lagu sheegay iyo midaan cashirka uu ka bilaaban doono. Waxaa la yidhi fain lam takuunuu wa ummahaatu nisaa'ikum xurrimad, Ilaahay waa xarimay calaykum adinka dushiinna ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xaarimay, macnaha nikaaxu ummahaatikum wey, iyo wa banaatukum gabdhihiinni, iyo wa akhawaatukum walaalihiinni, iyo wa cammaatukum eedayaalkiin, iyo wa khaalaatukum habararyaalkiin, wa banaatu lakhi walaalkii adiga walaalkaa ahaa gabdhihiisii, iyo wa banaatu lukhti walaashaa gabdhaheedii abtiga aadu aheedu wey. Wa ummahaatukum haweenkiinnuna waa idinka xaaraan baa layidhi, allaatii kuwii ardacnakum adinka idin nuujiyey. Wa akhawaatukum walaalihiinna waa idinka xaaraam oo min alradaacati xagga nuugmada idinkugu walaalahaa, xagga nuugmada walaal ku yihiin. Inta kalena kuwa aan soo sheegna looga qiyaasanaya waa 7 iyo 7 wey. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenka aad qabtiin hooyooyinkii dhalana waa idinka xaaraamaalay, ma nikaacsan kartiin. Wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinni waa gabdhihii haweenka aad qabtiin ay dhaleen, ay hore u soo dhaleen, gabdhahaasuna xaaraamay idinka yihiin. Rabiibaa la yidhaah. Allaatii rabiibooyinkii fii xujuurikum adinka guntumihiinna ku sugan oo aad barbaarihaysiin oo guryihiinna jooga waay, kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mida, kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinna xaggooda ka ahaado, macnaha haweenkiina dhalay waay aa loola jeedaa. Allaatii haweenkii dakhaltum adinku aad dukhuusheen bihinna ayagaba, macnaha hooyadii markaad dukhuusheen aa rabiibadu xaaraam idinka naqahe waay. Fa in lam takuunuu haddaadan ahaanina dakhaltum bihinna haweenka inaad dukhuusheen oo hooyada aadan isu tegina, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahaaninaa layidhi, waa qaadan kartiin waay. Marka taas markaa wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilasha aad dhasheen haweenkoodina way idinka xaaraam waay. Xalaaisha waa haweenka waayo. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilasha aad dhasheen haweenkaas ama waa ka dhintay ama waa fureen. Wa xalaa'ilu abnaa adigoo aabbihii wiilka dhalay ah xaaraamay kaa tahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilasha aad dhasheen haweenkoodina xaaraamay idinka yihiin. Alladiina wiilashii min aslaabikum adinka duudadkiinna ka yimid waay oo dhabarradiinna ka yimid, macnaha wiilasha idinku abtirsanayaa loola jeedaa oo adinku aad dhasheen. Waxaa jira wiil adiga aadan dhalin, wiilkaaga iska ah waa badan yahay. Wiil aadan dhalin wiilashaadana ka mida waa jiraan. Waxaa kamid ama abtiyaa u tahay ama adeeraa u tahay ama wiilaad ka dhigataba, waa la iska wiil dhiga jiray. Wiilka dhigasho waxaad ka wiil dhigateen wiil idiin noqon maayo. Marka wiilasha waxaa qayda midka adiga dhabarkaaga ka yimid waxaa xataa ka baxaha la yidhi min aslaabikumtan ku baxaya rabiibka wiilka ahaa, wiil rabiibkaagiya haweentiis, maadaama la yidhi min aslaabikum asagu soo geli maayo, kuwa aad kuwaas ka mid noqon maayo. Wiilaa haweentaada hore u soo dhashay, haweenuu furay, haweentaas inaad qaadan karto aa laga fahmaya dheh culamada mufasiriintu yidhahdaan. Falaa junaaxa calaykum dushiinna dembi ma ahaaninaa layidhi. Waxalaa'ilu abnaa'ikum macnaa haweenkii hore fain lam takuunuu dakhaltum bihinna baa layidhi, haddii haweenkaas aadan dukhuulina oo haweenka aadan u tegina inaad gabdhihii qaadatiin, falaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma lihidina. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna haweenkii ay fureen amay ka dhinteenna Waa idinka xaaraam. Alladiina kuwii waa wiilashii min aslaabikum adinka dhabarradiinna ka yimid, maanaa dhabarradiinna ka yimid waxaa way adinka aad dhasheenoo duudkiinna ka dhashay oo idinku abtirsanaya. Wa an tajmacuu inaad jamcisiinna waa laydinka xaaraam yeelaaliyey bayna alukhtayni laba isla dhalatay inaad jamcisiin. Waagi hore jaahiliga waa la samayn jiray, laba isla dhalatay ama gabar iyo aayadeed ama gabar iyo eedadeed waa la jamci jiraa layidhi. Laakiin jamcinta bisaa la diiday maahane, haddii mid booska ay ka baxday midda kale inay soo gasho la diidi maayo. Wa an tajmacuu inaad jamcisiin ayaa laydinka xarimay bayna alukhtayni laba isla dhalatay oo walaalaa inaad jamcisiina xaaraam ahaa layidhi. Bayna alukhtayni waxaa la mida gabarya eedada iyo gabarya aayadeed waa la mid. Ilaa maa qad salafa, wixii hormaray maahane, wixii hore u dhaco jaahiliga dhacay waa say u dhaceen, laakiin hadda kabacdi islaamka in lagu dhaqmo waa la leeyahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafatiina badan, raxiiman ee naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.